Markuu yimid filada, wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wuu kala diray. Saraakiishii hormuudka u ahayd ciidanka, hadday boolis ahaayeen militara iyo hadday ahaayeen Gorgor iyo hadday ahaayeen Haramcad iyo hadday ahaayeen kuwa magacyada dambe loo bixiyey Khaalid bin Waliid, saraakiishii hormuudka u ahayd ayaa la laayay. Saraakiisha markii la laayay, waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsato ah iyo niman hogaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhiga lagu soo bedelay. Wuu kasoo tagay haddana Koonfur Galbeed, wuxuu yidhahda waxaa tihiin dhasha Itoobiyaanka.
Madaxweyne ma dhihin laakiin.
Tiimkiisaa yidhi systemka.
Madaxweyne ma dhihin, Wuu iska fogay arrintaas.
Maya. Maya. Maya, systemka macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku hareereysan danley.
Waa ta.
Danley isdiidana ku hareereysan oo madaxtooyada habeenkana ku xareysto, maalinta kasoo bixiso. Danleydaas ku hareereysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqeyso, hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin, urjiifo waxaa la habarta ku gowracana la yidhi. Isaga afkiisa ku hadlan waa afyeena wa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yidhahday waa dhashi Itoobiyaanka, oo nin keliya maa, xataa tiimka mucaaradka ku hareysan waxay yidhahdeen dhashi Itoobiyaanka. Waa iisu waxeer.
Wuu iska fogey laakiin madaxweyne hadalkaas.
Waa iska Fogey ma xuma, laakiin waxaa le fallaaro gilgilisho kaaga maharto.
Waa ta. Hadda xilligan dagaalkii macuusleyda iyo kii guud si guud waxaa muuqata inuu waxoogaa yara habsaamay. Ma dowladda federaalka ka mashquushay oo aan usoo jeedin mase cilad kalaa jirta?
Xagga waa su-aal fiican. Xagga dowladda federaalka cilad ka imaatay waa sidaan ognahay ciidamadii dowladda federaalka ahayd lagu soo tababaray wadanka dibaddiisa, ama Eritrea ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama maaratahay meel kasta ha ahaato ama gudaha lagu tababaray, saraakiishii hormuudka u ahayd ciidanka, hadday boolis ahaayeen militara iyo hadday ahaayeen Gorgor iyo hadday ahaayeen Haramcad iyo hadday ahaayeen kuwa magacyada dambe loo bixiyey Khaalid bin Waliid, saraakiishii hormuudka u ahayd ayaa la laayay.
Waa ta.
Saraakiishii si mission qaab mission aad u malaysa lagu wada saraakiishii. Saraakiisha markii la laayay, waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsato ah iyo niman hogaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhiga lagu soo bedelay.
Ma hogaamiye kooxeedka lagu bedelay mase ilmahoodii?
Hogaamiye kooxeedka lagu bedelay.
Mise ilmahoodii?
Markii dhalinyaradii ee hormuudka u ahayd la laayay, saraakiisha active-ka ahayd waxaa lagu bedelay dhalinyaro aan ciidanna waxba ka aqoon oo bakaaro ka ganacsanaysay, qaarkood gobol iyo kuwo macnaha maar hogaamiye kooxeedka dhan lagu bedelay.
Maxaad sameyn anaga laakiin?
Waa wax xog jirta, waa jirta, waa soo bari karta, waa jirtaa.
Waa tahay.
Marka ciidankii markii loo geeyay saraakiisha active ka baxeen, nin 4 sano tababar soo qaatay oo lafdhabar u ahaa waddankaan oo darajo sugaayay oo ciidanka macnaha maaratahay yani ciidanku waxa ku dirnaa moraal. Markay sargaal hogaamina dhimeeyey oo nin weligiis ciidan aan hortegin loo keenay oo la yidhi ninkaana ku xukumo, ciidankii niyadda ka jabtay.
Waa
Meel kasta ay joogaan niyadda ka jabtay. Qaarkood meelaha intii la geeyey, qaar caws weyne waa la socotaa iyo Galcad iyo waa lagu baabi'iyey.
Waa tahay.
Marka sargaal aan waxba ka ogeyn oo maaratahay maleeshiya beeleeda la keenay, darajaa loo keenay, ninka 4 sano soo tababartay oo darajo sugaayay oo moraal sugaayay, marka uu arkay cadaalad darro, sargaalkii daacaddu ahayn mission lagu dilay, ninkaas gurigiisa u aaday, inta kale xari isaga jiran waa lagu kala tegay.
Waa tahay.
Ha, taasaana ka dhabarjab keentay. Marka kacdoonkii macnaha maaratahay Madaxweyne Xasan baabi'iyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegaa mar walba uu hadlo in uu diyaar yahay inuu dalka xoreeyo, dadaalkaasna uu wado.
Aad.
Dadku waxay aaminsan yihiin inaysan madaxweynaha dadaal uusan u yarayn.
Waa su-aal fiican. Waa madaxweynaha markasta waxaan ka aragnaa asoo hadlayo oo dhahayo xaggaan wax ka soo qabanay, xaggaan wax ka toosinay, intaan wax ka toosinay, waxaana qaban rabnaa. Waxaa ka muuqata marka qowl aan ficil lahayn.
Waa tahay.
Markuu madaxweynuhu hadlo, waxaa laga rabay hadalka uu jeediyo, khudbadda uu jeediyo, ficilkeeda looga baahnay. Mala ficil. Maalin kasta wuxuu ku khudbeeya masaajidka, laakiin qowlkiisu ma laha ficil, wax activity oo ficila ma laha sida muuqato.
Waa tahay.
Lamana arag, maalin kastana waa hadalaya.
Waxyaabihii ay dowladdu ku faantay sanad guuradeedii waxaa ka mid ah in dalka la xoreeyey, deymihii la cafiyey, siyaasaddii laga shaqeeyo, dastuurkii qaybo ka mid ah la dhammaystiray. Si guud waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xilligan lagu jiro oo anaguna in shirka madasha wadatashiga qaranka uu socdo weli oo sida uu xal ra-iisul wasaaruhu sheegay, soo ma ahan faa'iido la gaaray in howlahaas oo dhan la qabto oo doorasho qof iyo cod weliba loo diyaar garoobayo?
Waa muhiim, su-aal muhiim. Waa horta Soomaaliya maaratahay 33 sano waxaa lagu soo jiray dowlad isugu soo jiray oo maalin meel la imaanaya. Madaxweyne Xasan markii uu filada imaanaya hadda, Farmaajo ka horreeyey oo 5 sano asiga ahay. Farmaajona waxaa kasii horreeyay nasiib wanaag isla Madaxweyne Xasan kasii horreeyay oo 5 sano jooga.
Waa tahay.
Soomaaliya waxay islahayd Madaxweyne Xasan maadaama 5 sano horena uu joogay filada, 5 sano dambena mucaarad uu ahay oo madaxweyne Farmaajo wax ka qaldanaay fiirinaya, Asaga wix hore uu qaldamana uu ogaay, maxaa la isla markuu imaado wax badaanu qaban doono, waa oday Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Laakiin markuu yimid filada wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wuu kala diray. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh way isla tartameen.
Waa tahay.
Saaxiibay ahaan marka Farmaajo la wada bixinaya. Markii Madaxweyne Xasan oo xilkii imaaday, Saciid markii miiskii filadii la geeyey Xasan, Madaxweyne Xasan wuxuu yihahday, "Saciid Deni ma kuu baahni, ordaga tag." War walaalow, dowladnimaa dhisnay, Farmaajo waxay ka qaldanaayaan aan meeshan ka bixinay oon ogeyn, isla ogeyn.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaan adiga garab istaagno oon ku dhisno, Soomaalinimo Soomaaliya isku keenno oon hore u soconee. Maxaad ii diraysaa? Maya wuri. Dhowr mar erge usoo diray, wuxuu yihahday, "Ma kuu baahni, ordaga tag."
Waa tahay.
Markuu diray Madaxweyne Siciidana uu saas ku diray Xasan, haddana waxaa ku xogay ree Hiiraan oo macnaha tabasho qabay shirkii Maxaas oo kacdoonkan lafdhabar u ahay. Ayaguna waxay yidhahan, "Madaxweyne, macnaha saana qabnahay, macnaha wax naga bedel, xuquuqda lena nasii."
Waa tahay.
Isaguna wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhahday, "Ma idii baahni." Wuu soo tagay haddana saraakiisha ciidanka oo haddana maaratahay lafdhabar u ahayd dowladnimada shaaga ku dhaqaaqday ahayd, haddana waataan ka sheekeyn, hadda wuu baabi'iyey oo wuxuu ku bedelay saraakiil oo dacasley ku bedelay.
Dacsili maxaa ula jeedaa?
Dacasley waxaan ula jeedaa nin aananba tiktokley ama dukaan ganacsi gadanayay oo dacas bakaaro ku gadaayay, ama waxaan ula jeedaa maaratahay ahay hogaami kooxeed nin uu dhalay wiilkiisa aan ula jeedaa aa lagu bedelay Yusuf. Wuu kasoo tagay haddana taas dhaliil kale ma ahano, wuu kasoo tagay haddana Koonfur Galbeed, wuxuu yidhahday, "Waxaa tihiin dhasha Itoobiyaanka."
Madaxweyne ma dhihin laakiin.
Tiimkiisaa yidhi systemka.
Madaxweyne ma dhihin, Wuu iska fogey arrintaas.
Maya. Maya. Maya, systemka macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku hareereysan danley.
Waa tahay.
Danley isdiidana ku hareereysan oo madaxtooyada habeenkana ku xareysto, maalinta kasoo bixiso. Danleydaas ku hareereysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqeyso, hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin. Urjiif waxaa la habarta ku gowracana la yidhi, isaga afkiisa ku hadlan waa afyeena. Waa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yidhahday waa dhasha Itoobiyaanka, oo nin keliya maa, xataa tiimka mucaaradka ku hareysan waxay yidhahdeen dhasha Itoobiyaanka.
Waa tahay.
Waa iisu waxeed.
Wuu iska fogey laakiin madaxweynuhu hadalkaas.
Waa iska fogeey, ma xuma, laakiin waxaa le fallaaro gilgilisho kaaga maharto.
Waa tahay.
Kama harayso. Haddana shalay waxay isku dambeeyeen oo aad isugu fiicnaayeen Axmedoobe. Axmedoobena shalay maanta kala tageen, waa ogeed, oo ka tegay madashi, waa ka dhaqaaji. Ninkay isu gacan dambeeyeen oo maamul goboleed isu gacan dambeeyeen oo waxsa dhiseen oo tiimkiisi ahay Axmedoobe waa isna uu ka tegay.
Waa tahay.
Maanta Madaxweyne Xasan waxaa kusoo heray koox la yidhaha danleyda isdiidan basa kusoo hartay, oo habeenkina madaxtooyada ku xarayso, subaxina kala dan oo kala tagto. Kooxda danleyda waa shan qayb. Waa qayb waxay ka ganacsataa hubka sharci darrada, qaybna waxay ka ganacsataa daraagasa sharci darrada ka ganacsataa oo qaadka iyo muqaadaraadka haddii daawalata dhacday waxaasay waddanka keentaa.
Waa tahay.
Kooxuna waxaa waaye koox ka ganacsato ayagana dhulka dantii guud ahay ee dowladdii Maxamed Sadar ka tegey, dadka masaakiintana qorta uu istaago ee ka guryaha kala baxo ugala baxo ee ka gato xoog uu jajo ugala baxo, iyo koox la yidhaha iyo koox Xalana ku tiirsan oo Xalana macnaha mala shaqaysato oo ayaguna habeenkiina filada kula soo hobeeto, subaxdana shaqo tagto.
Koox gaar oo madaxweynuhu leeyahay oon golahiisa wasiirada ahayn ma naqaan. Ma golaha wasiirada ula jeedaa?
Maya, intaasoo kooxa waaba kooxda Madaxweyne Xasan ka tirsan yihiinba.
Ma golaha wasiirada ma ula jeedaa?
laakiin Golaha wasiirada kamid yihiin, baarlamaanka qayb kamida waaye, intaa oo dhan.
Magac la yaqaan ma leeyihiin?
Waa dan la isdiidan la yidhaha, dan la isdiidan waa intaa waa soo xaroodaan, ayagaa majraha u ahaa Madaxweyne Xasan, ayagaana qalday.
Waa tahay. Waa eedayn weyn oo
Soomaalinimada ayagaa ka saaray dadka Soomaali, ayagaa kala diray, ayagaa tala siiya habeenkii, ayagaa wacyigeliyo, hebel caay, hebel kuma rabiyo, hebel raacday, kan samey yidhahdeen.
Waa eedayn weyn, koox daraaga iska ganacsata, hub sharci darra ka ganacsata oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku xiran yahay, annaga ma naqaano.
Asaaba sheegaye madaxweynaha Dib u khudbooyinkiisa asaa sheegaya hubka hadda caabuda ka soo galaya markuu masaajidka hadlaya asbuucyadii hore, asaa sheegaya koox macnaha maarata waxaa jirto wiil hub ganacsato.
Xogta aday ku gaartahay. Waa tahay.
Waa in filadeena la joogaa.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay
Shatiga ay ku keensadaan hubkaas asaasi.
Wuxuu ka shaqeynaysaa dowladdu in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto oo laysu soo jiido dadka, laga shaqeeyo sidii doorashadaas loo gaari lahay. Himiladaasi oo muddo dheer dadku Soomaaliya kusoo taamayeen miyaysan adiga kuu muuqan iyo dadka kula midka ah?
Horta doorasho qof iyo coda waa fiican tahay, macnaha maaratahay waa tii hadda aan kuu sheegay, waa qowl iyo ficil kala gedisan. Waa madaxweynuhu hadda 2 sana abufan waa uu filada joogaa. Gobolka Banaadir waxaa ku nool dad ku dhow 4 million ku nool. Gobernatoora waa lasoo magacaabaa.
Madaxweyne markuu imaado waxaa la islahay kow wuxuu ka bilaabay gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Xuquuqdiisa uu ka bilaabaya Soomaaliya dhan baa kor degan, dowladnimada Soomaaliya aa kor degan, kama uusan bilaabin.
Waa tahay.
Wuxuu bilaabay taas bedelkeed, wuxuu bilaabay madaxweyne barakicin uu bilaabay dadka shacabka inuu barakiciyo xeryihii macnaha 33 sano ku noolaay, hadday military tahay Siyaad Barre ka tagay iyo hadday wasaarado tahay iyo hadday wixii dantii guuda shacabka 33 sano ay ku noolaayeen barakicin uu ka bilaabay.
Waa tahay.
Qabuurihi xataa iskuul bolisiya waa oged, dadkii xataa aan la masaafuriyey oo marxuumiinta ahaa aantii laga fogay. Waxaa dadkii qabuuraha ahaa iska dhaaf, dad nool iska dhaaf, aantii laga soo fogayaa meydkii Hargeyso iyo Jigjigo iyo Gaariso iyo waxaa loo kala qaaday Puntland, meydkii diyaarada lagu qaaday.
Doorasho qof iyo cod in la qabto.
Marka sidoo u shaqayn karaa qof saasa? Ma la dhihi karaa doorasho qof ku shaqeynaya? Lama dhihi karo.
Waa tahay.
Never ever.
Waxaan ognahay in shirka madasha wadatashiga qaranka uu Axmedoobe ka baxay. Dadka Soomaaliyeed markay arkeen Axmedoobe shirki ka baxay, waxyaaba la isku diidan ay yihiin doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa loo diyaar garoobo iyo lama qaban karo. Aa ognahay Farmaajo inay la soo dagaaleen Siciid Deni iyo Axmedoobe. Boogta soo ma ahan Deni iyo Axmedoobe dhibaato meesha ka jirto? Ma ahan Xasan Sheekh iyo Farmaajo midna?
Maya, lama dhihi karo. Horta madaxweyne Xasan ole Soomaaliyeed waay, wax walba wax badanna waa ogyahay, waa isku saya maahane, wax kastoo danleedu dhinac ka raacmaan, wax kastoo ogyahay. Haddii la rabo dan Soomaaliyed in laga shaqeeyo, madaxweyne Xasan shacabka Soomaaliyed dhama fiirina. Hadduu hal maalin sawfalada u imaaday, hadda hal wadaa ama hal xereg hadduu xiray oo dan Soomaaliyeeda, dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya garab istaagi lahaa. Waxaa looga heli lahay Axmedoobe Siciid hadduu ku qadin looga heli lahay, laakiin isaga ayaanba rabinba, albaabadii dhan uu soo xoreyeyba, albaabadii dhameed ayuu soo xoreeyey. Ma raba dan Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxaana la leeyahay doorasho la qabana ee qof iyo coda afka waa ma ahana, ma jirto. Birina waxaa loo socdaa ayadoo dan leydiisi daran ay garbaha hayaan oo ay socdaana, waxaa la aadi rabaa Xalane. Waxaana filada beri ka soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh kooxda isku raranta oo dan leyda macnaha maaragtay siidana ka soo saarayso, waayo waxay indhahay tireen oo lugahay tireen oo gacmahay tireen oo dhagahay tireen. Waxay ka saareen sida inuu dan Soomaalida ka shaqeeyo u diideen, isna raalli ka noqoy inuu macnaha maaragtay gobollada isku keeno oo macnaha maaragtay Puntland soo jiido oo Somaliland soo jiido oo macnaha Jubbaland soo jiido, dadka Soomaalida isu keeno, yidhaha maaragtay indheergarad isu keeno, yidhaha war maxaa noodana 33 sana burbursanayne, oo dan leydaan hadday xataa ay xoog ku maamulaan oo ka hoos baxo oo guddiyo kala samaysto oo macnaha maaragtay Soomaaliyeed oo indheergarada oo waxbana ka raban asiga aa la rabo ma sameyn.
Waa tahay.
Marka dan leydii asiga maanta isla meeraysana oo waxay leeyihiin doorashaan qabanayna qof iyo coda, doorasho qof iyo coda lama qabanayo. Birina waxaa filada imaanaa dan leyda asiga ku hareereysan, nin kale oo dan ley ay keenana imaana filada haddana.
Waa tahay.
Marka waa qowl iyo ficil kala gedisan, waa xaba suginba.
Deniyo Farmaajo la soo dagaalay iyo Axmedoobe oo Farmaajo la soo dagaalamay, haddana Xasan Sheekh dagaal ku hayo.
Ha.
In la qanciyo waqtiga la geliyo muxuu soo kordhinaya?
Horta madaxweyne Axmedoobe wuxuu la soo dagaalamay madaxweyne Farmaajo, dantiisa yaqaano, waa dantiisa ayuu yaqaanaa.
Laakiin dan qaran raa meesha loo joogaa.
Dan qaran loo joogaa, laakiin danta qaran goorma laga shaqey karaa? Marka adigu aad tahay madaxweyne daacada oo rabo dan qaran inuu ka shaqeeyo, inta kale haba ku diido, laba ama saddex ha ku diido, laakiin inta kale waxay ku qasban yihiin shacabka kugu jeeda ku fiirinaya fiirinaya inay kula shaqeyn ku qasban yihiin.
Waa tahay.
Laakiin marka adiga waddada ka leexato, nin kale oo danley ah oo isaga meeshaan joogay 20 sano joogay, miyaad ka sugaysaa inuu dantaada toosiyo oo dariiq sax ku qaadsiima ka sugaysaa? Ma ka sugaysid. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Jubbaland suu ku jooga la yaqaanaa, waa kabiir waaye, meesuu iska joogaa.
Kabiir maxaa loo jeedaa?
Waa kabiir macnaha maaragtay meeshaan iska jooga rabo waa. Madaxweyne Xasan waa kala taliye, waa haa, dantiisa u yaqaana bas.
Kalitaliya maa loo jeedaa?
Walaa Soomaali iyo macnaha maaragtay wax kale iyo Soomaali isku imaado waxaas marbi asiga.
Waa tahay.
Dantiisa u yaqaanaa. Marka waxaa ka shaqey
Dee dantiisii Soomaha waxaa hadda lagu dagaalamo in dan qaran la fiiriyo, madaxweyne isagoo rabo soo dhibaatada hadda uma abuurmay inuu shir ka baxo.
Waa haddii madaxweyne Xasan ka shaqeeya dan uu ka shaqeeyo Soomaalida ka shaqeeyo, wuu ku gowracnaan lahay. Ee wuxuu aragay labadii sano soo dhaafay inuu madaxweyne Xasan ku howlan yahay uu aragay dana kale oo gaara. Marka isna waa tabaabushaystay, labadii sano tabaabushaystay, meelihii irdihii macnaha maaratahay oo ka banaanaay uu soo xereeyey. Markii uu irdihii soo xereeyey, shirarka hore waa arkaysay, Axmedoobe waa arkaysay oo hadda kuwa madashan ka horreeyey Axmedoobe dhaha ma aragtay madasha Jubbaland iyo oo dhaha ma aragtay waxaa maqan Siciidan iyo waxaa maqan Soomaali kala maqan iyo waxaa maqan asoo dhaha weli ma aragtay ee hal hal wada imaado ma uusan dhahayn, irdihu iska xiraa intaas.
Waa tahay.
Kulamadii hore irdihu soo xirtay, 2 sano la gaaray, Hadda waa maalin hore ku jeesjeesay intuu maalin soo fadhiistay, waxaana keenay taas inuu wardaha soo xereeyo. Madaxweyne Xasan wuxuu aragay dariiqa ka laxda saxda ah, isagana ma wuxuu rabaa dariiq sax ma qaada, isagana ma qaadayo, dantiisa u yaqaana isagana.
Waa tahay.
Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam shalay waa ka tegey, wuxuuna uga tegay waxaa waaye dan gaar ah. Markuu madaxweyne Xasan ka shaqeeyey, isna tiisa gaarkaada ku mashquulsanaa.
Farmaajona ma dan gaar uu ka shaqeynaya?
Farmaajo asigana dabcan dan gaar asagana ku shaqeynaya oo yani maaratahay wax badan asagana ka qaldana.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.